Caadi maahan gabdhaha aroos markuu tago soo ilaali.
Xashiish waxaa.
Xashiisha waxbaa galaala.
Maxaa ku dhac? Waa isnuuxnuuxina maysaar baan isku walaaqa, maxaa kaa galaaday?
This is a prank, man. Wallahi, this is a real prank. Yeah? Can YouTubers prank ma aha. Kana prank eh. Wallahi bila macnaha gacana u taagay si loo sameeyey, si loo diyaariyey fikradan talo yaalaha. Fikradan yaa leh, ninka fikradan leh, he is smart man. Okay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay saxaabtida dhammaantiin, soo wada dhantihiin. Waa walaalkiina Asad Xaajiyo. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Yeah man, what's up man? How you doing man? Are you okay? Yes, we are okay. Alxamdulillah. Waxaan rajeynaa inaad guriga joogtid. Stay home.
Okay.
Waxaan rajeynaa insha Allah inaad iisoo duceysay. Aamiin, aamiin. Ilaahay aqbalo. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, hadda khusluyaabo wuxuu isku saabsan yahay, hadda ku khusluyaabo, maasha Allah. Saad muuqaalka aad kusoo aragtay, prank waa prank ay sameeyeen Astaan TV, waxayna ku sameeyeen Shaadi Sharaf. Programkaas waxay u magac dareen Qaraaxo, waxayna u talgaleen dadweynaha Soomaaliyeed inay ku maaweeliyaan bisha barakeysaneed ee Ramadaan. Waa program aad iyo aad aan ugu farxay. Waa program marka aan fiirsanayay aamini waay inay yacni waxaan run ay yihiin iyo been ay yihiin, ilaan ciwaanka prank kama dhigin, waxna kama dhigin. Marka muuqaalkaas arkay oo Shaadi Sharafna si xun loola hadlaayo, niclahaas meesha ka qaad iyo sidaan maxaa waaye, marka ama maqle waxaan dareemay xoogaa ciil ciil oo waxaa isdhahay gabadha saas loo bahdilo maxay tahay. Iyo waxaa kaloo haddana ku ciishooday maadaama Astaan TV ay tahay yacni TV hadda yacni oo ummadda faa'iido ku ah, oo haddana yacni wixii secret ee soo bandhigaa maxay tahay aan dhahay. Waan ku wareeray muuqaalka intaan yacni bilaawigiisa a fiirsanaya, ilaan prankii waxaas man ogeenin, laakiin muuqaalku waa prank. Qofka asoon muuqaalka dhammaysan yacni isla markii yani waa hordhaca wixii maskaxdiisa ee asku sameynaa. Gaalkan waxay dhaheen Don't judge quick." Marka ha degdegin intaadan wax fahmin waaye. Marka mawduuc programkan ama muuqaalkeena waxaan aad iyo aad ugu fiirinaynaa prankiyan, prank run miya mise prank been waaye. This is real man, wallahi this is real. Waa programka aan weligay igu qusul badnaa Soomaalida intaan fiirsanaya. Wallahi maasha Allah, Astaan TV inta uu hambaleynaa dadka dhan waxay u hayaan faa'iido. Waxaad naga bareejeyseen TV-yada caalamka, waxaa naga bareejeyseen showyaasha caalamka lagu qabta naga bareejeyseen. Haddana insha Allah waxaan jeclahay inaan review aan ku sameyno. Waxaan fiirsanaynaa muuqaalka prankiga ee Shaadi Sharaf lagu sameeyey.
Okay.
Kusoo dhawaada barnaamijka Qaraaxo oo maanta marti kale oo cusub aan idin ku wado, inagoo isku dayayna in aan dulqaadka ka dhamayno oo ka xanaajino. Maanta martideenu waa fanaanadeena qaaliga Shaadiyo Sharaf.
Dulqaadka laga
Bal aan isla soo eegno qaabkii looga xanaajiyey iyo waxa ay samaysay.
Ramadaan الكريم.
رمضان كريم. رمضان الكريم.
رمضان كريم.
رمضان كريم.
Ramadaan mubaarak.
Ramadaan wanaagsan.
Shaadi, kusoo dhowo barnaamijka iyo Astaan TV.
Maasha Allah, aada umahadsan tahay. Waan ku dhowaa.
Laa ilaaha illa abaa niclaa meesha ka qaad ma ujeedna ka waran.
Abu waxay tahay wiilka qaylad bal waa igu qaylanaaday, maxaa kaa qaldan?
In lagu qaylinayo waa istaa niclaa meesha ka qaad, meesha shaqaa ka socota baa.
Shaqa haddee ka socoto dee ani shaqadeeda wataa ama shaqadaadaa wadataa? Isdeji please.
Niclaa meesha.
Haddii kale waa ka istaaga ani barnaamijkan.
Waan ka istaagaan barnaamijka. Wallaahi bilaahi muuqaalkan waa muuqaal aad iiga khusliyo. Shaadi Sharaf waa lagu bilaabciyo isla markii yani niclaaga meesha qaada la dhahay. Qofta idana waa xanaaqday, xanaaqkii ugu dambeeyay xanaaqday. Mar haddii gacmaha saas la yeelay, yani I quit waaye, ma ku jiri waaye dhiishaa, ma fahanti? Marka aan sii aragno, wiil bilaaw leh waaye, ma dhowa.
Istaagis adiga ku anfacani.
Anise ii anface, waa ka istaaga.
Maxaa wallahi istaag maahane.
Maxaa ku dhac? Waa isnuuxnuuxina maysaar baan isku walaaqa, maxaa kaa galaaday?
Wallaahi bilaahi inay dagaaley tahay loo maleynaa ku dhahay, waa iswa walaaqa haddaan waxaa kaa galal taagee. Wallaahi Shaadi Sharafe reer dagaalna u eg tahay kow dhe. Marka qofka lagaa celceliyaa xoogaana waxaan dareemayaa inas yacni aad ka xixishoonaysid. Koley qof degan oo u eg tahay oo haddana dagaal diyaar u ah. Koley aan sii fiirsano.
Waa edab darantaa waryaa, waa edab darantaa, waan akhlaaq xuntahan ku
Ee niclaa meesha laga qaado.
War waa edab darantaa waryaa, ada shaqada hataa adaan ka qaaday niclaha.
Anuma niclaa ka qaaday.
Haa.
Xasan ma loo hayaa niclaa.
Abaa barnaamijka waa iska daynaa, ma rabo, uma baahna.
Hadeynaya hadeynaya, joog joog joog, ha kicin.
Soo dhaweyntii nuucaan miya? Ma nuucaan miya?
Soo dhaweyntii noocan miya? Wallahi horta hadal xanuun waay taas, yani Astaan saas looma baranin, soo dhaweyn fiican ay leedahay, laakiin markaan lagu talagalay baay maxaa la sameynaya? Ha xanaaqin ee noogu soo laabo, kaale kaale, noogu soo laabo.
Wallahi wiilka ilma duuba ma rabi abaa barnaamijka kan.
Anagaa la xisaabtamayna, fadhiiso, fadhiiso, fadhiiso.
Hay, qofkan waa buu fadhiyo adigu Astaan hadda koraa wax ka duuba, maxay tahay nidaam xumada igu dhaqmaysa?
Anaa ninkan ku ganacsanin, raalli soo fadhiiso, fadhiiso.
Niclaha ileen kaas waaye, telefonka niclaha kaas waa ileen. Okay.
Abshirtaad igu wac, ma af aqaanaa noocaane.
Ada qof walba iska soo jiid lahaday.
Qof walba maayna, anaa gabadha wacday, adiga maxaa?
Ila mara sida dhoociloo kale.
Si ixtiraam ugu duub barnaamijka.
Maya, hay, war koob muxuu idhaha mataqaana adi koobu nuucaan nuucaan miya nuucaa u wacateen kuyi.
Ileen waa lagu talagalay Shaadiyo abaay, waa lagu talagalay qofkan horta, maasha Allah, oo ku niclahan meesha ka qaad dhahay. Wallahi ninka programka ma ka dhig isaga waaye, ninka programka macaan ka dhigabo kameramaankaas waaye. Kameramaankaas wax yar haddaa meesha nagu soo muuqleed beele ahleed aan ku baranay. Marka wiilkaas maasha Allah qofka meesha dhan the best ka dhig waaye, because wuxuu sameeyey wax macquul ah oo qofka uu xanaajin karo. Markay kow soo gelaysay yani waa ku dhidhig hadle, laa ilaa qoftaa mala keene, qoftaana fanaanin maxay ka ogtahay, qoftaani sidaa maxaa waaye, qoftaan youtuber waaye, qoftaan sidaan waaye. Yani koodii waa ka xanaajiyey qofta, hadaloo ku durdure. Ugu dambeyntiina markiis muuqaalka bilaawde wuxuu kusii caayay, yani wax iida caatin u aragto koley. Qofka haddaa mar hor isku dhig hadle oo mar labaad wax uu kaa sheego waa xanaaqaysaa. Ha, marka iidan sidoo kale waa laga xanaajiyey, niclahaaga meesha ka qaad. Cameramankaas waa bilaabe marka filinka, ninka directorka iyo wax dhan ka ninkaas waa maasha Allah, intaa ka salaamaa. Koley aan sii soconaa fiirino.
Ilaahay haddaan daayay maanta barnaamijka ii dhammaaday.
Goorme ahayd?
Hadday markaasaan Wuxuu dhahay waxaa u wacateen waxaan miyaa?
Anaa maqnaa. Goorme ahayd?
Koo walaahi jeeda inta markhaati ka fadhiya xataa inaan nabaynin. Markaasuu dhaha waryaa waa kacsanta, u dhaw adab daranta, walaa dhigaha lagaa garaaca.
Markaas ii sheegtay hor adiga sheegaysa.
Ay ma ogeenay aniga inuu la kaftama, anina kaftamaya umaleeyaahe.
La ilaaha illa Allah, wallahi waa isdagaalnay.
May aniga xitaa waxay igu sheegaysaa.
Ani barnaamijka ii dhamaad, Ilaahay iga sarreynayna deynaa ku
Barnaamijka anaa ku qornaa.
Wallaahi inaa reer Xamar rasmi tahay, dhaartaada ilaa hadda way socotaa, qofkii oo ciil bixisa, yacni programkii wax dhan waxaa ka ilowsiiyey qofkaas leh. Artalo lacal haddii programkan runas ahaan lahay maxaa ku sameyn lahayd? Maxaad ku sameyn lahayd? Wallaahi bilaad yaa lagu taawani waay. Yaa lagu taawan waay. Saanaa tahay saan dadkii wax waa umaleynaa kash iyo baangad iyo soo qaadaya.
Agaasimaha igu weydiiyey maamaha dhama duuba haddaa sida u diyaarinaya.
Maya, saanaan dhahay moogtahay saan hadda wax macnaa ma keenayso.
Markaa inta fadhiisamayahay.
Kow markaa imaanayo buu ahaa. Haa, ama waa maqneedba mas arkin xataa.
Waa lagu talagalay.
Markii aan waxay qolka ku
Mar markay tiri shaatiyaa laga duuba waa iska jooga baan.
Haa.
Saas ma kuula hadlo?
Wuu ilahay hadalkii ay soo dhacan oo ciilkiisa ahaayo. Markaasuu haddana wuxuu hadashay baan iskaga dhaha. Markaas wuxuu dhaha is niclaha muxuu yahay ku niclaha adaa shaqadaas adaa qaadaysan dhaha niclaha.
Laakiin se shaqadiis ku tahay niclaa adaab gacantaada ku haysatid, haddii qaad xitaa lacala shaqadiis ma ah, adaa teleefonka leh adaan haysatid. Taasi ma og, waa fahm waaye. Kule istotos weli yacni waa lagaa xanaajiyo ujeednaay, istotosi isku qurxi, waxaan sugaynaa waraysigaaga.
Wafaar.
Say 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 say. Shaadiya baa isdeji ah.
Maya, caadi ah, laakiin qaladka qalad ma fiicno moogta. Qof dhan baa loo wacdaba horta waa qalad in lagu
Ma xataa ma waa is ilo mana saamayo. Aan dhahay.
Waa maxay?
Ala soo duubi jirtay.
Ya.
Markaas inta la soo
Iga tagda balaayo.
Teeda kale waxaa rabaa inaan halkan aan ka bixiyo gabadhan Shaadiyo Sharaf waa fanaan waana youtuber, waa youtuber haa.
Waxay yacni ay taqaanaa sida prankii loo sameeyo. Haddii yacni youtuber kale prank uu ku sameyn lahaa Shaadiyo Sharaf, markaas yacni way shakin lahayd, prank ma igu sameynaysaa ama kaamirooyinka meelaha eegi lahayd. Laakiin maadaama hadda Astaan casuuntay, yacni ugama shakinayso inaa prank la sameeyo, because waa TV mas-uul ah, waa TV aan lagu baranin yacni waxyaabaha maala yacni waxaas, waa TV mas-uul ah, ada kuley mas-uuliyiin ka shaqeeyaan. Saas ay tahay, Shaadiyo Sharaf waa kan waa laga xanaajiyey. Muuqaalkan waa dheeryahay, ilaa iyo 20 minutes soconaa. Intaas dhan yacni mar yar xitaa ma ka shakinin inaas programkan prank yahay. Marka this is a prank, man, wallahi this is a real prank. Yeah, keena youtubers prank ma aha, kana prank eh wallahi bila macnaha gacana u tahay si loo sameeyey, si loo diyaariyey fikradan talo yaalaha fikradan yaa leh, ninka fikradan leh, he is smart man. Okay, sii socono.
Qosol iyo qaraaxalen bakis aan u bartay, ma jecli dagaal mugta ani. Waa necbanaha, laakiin haddii aan huri waayaan ku
Cabdalla aroos la imaada mataqaan.
Cabdalla aroos.
Mustaar aroos mustaar.
Ma arkay, haddaan arko waa miijina ka aroos.
Balse ma mashquulin waa, ma fahanti, mar wala farxad gelin waa, marna wala xanaajin waa.
Ka way qalde.
Ma waa saxsanta, caadiya tahay.
Seenay hadda.
Waa qurxan tahay, caadiya tahay.
Waa qurxoon tahay, wad wad.
Jaale iyo jaale iyo jaale.
Bacweynaha loo shidan yahay, wad.
Yayo. Ay Cabdi, ma soconayna?
Toosinay.
Waa toosan tahay.
Okay, ay.
Stutus waa toosan tahay.
Okay.
Codkeeda maqlaysaa horta?
May maqlaysaa?
Waluu maqlu ahaa. Anaa kaamirmaankaaga ee markaa.
Xoolo la soo deysto waaye.
Macnaha hadda saan ku taqaan.
Aniga caadi maaha, aniga gabdhaha aroos markuu tago soo yeelaayo.
Xashiish waxaa.
Xashiisha waxbaa galaala. Allah, Shaadiyo Sharaf gacana ku tahay walaa xitaa waxay u dhahday ixtiraam ay muusaa weli gabadhaan qofku ay ixtiraamusaa, yani isagoo inay maqasho diidan ay waxay dhahday xashiish, xashiish muu caba ama xashiish muu cabiya. Marka maasha Allah, gabar degan oo haddana edeb le waay, maasha Allah. Shaadi Sharaf qofkii isdagaaleen aysan weli maqashiihonin hadal xun wax saas ah. Marka maasha Allah, kuley waxaa tahay gabar degan oo haddana edeb leh oo haddana weliba ixtiraamuuso dadka kula ag jooga ama TV-ga markaas oo program ku waceen, still waa ixtiraamusa, hal qof le wax ka heliyay, maasha Allah. Thank you walaashay, you did a great man.
Wax fiyo oo hadda laa ilaaha illa.
Inay degan tahay saasoo ku fahmay wallahi, wiil hadalka way gaagaabinaysaa, maasha Allah, you are the best wallahi.
Wallahi nooc xashiishka caadis u dhaqma. Waa iswaalwaalaya, laakiin madaxa la yadaano mas camal. Wallahi waa dhowr mar is celiya abshir saana inaan ugu shubaan rabano kaa fiilada noocaas dha khasaaraha gelin.
Ah, wallahi billahi wax aad ka naxdib haddaa jiro saanaa dhahday, haddaa shayga waxaasoo tuur lahayd kaamarada ay ku dhici lahayd, khatar aa lahayd wallahi. Waxaa ka fikiraysaa meel dheer, meel dheer aa ka fikiraysaa, maasha Allah, inay kaamarada jabto, yani meesha buuq buuqas imaado, hebel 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 hebel. Maasha Allah, you are smart wallahi. Shaadiyo Sharaf saama ahayd inaa saan u degantaa mab umalay jirin be, maasha Allah. Dabeecadaada hadda inta aan ka fahmay, dabeecadaada dhana inta aan ka fahmay, maasha Allah.
Waa mahadsantahay Shaadiyo. Shaadiyo, bal wax yaroo faahfaahina waxaad naga siisaa waayahaaga faneed, heerku kuu maray barfanka weli.
Munamiskiidana programka kaalin weyn ay ka qaadatay, kuley dadka dhan kaalin weyn ay ka qaateen, maasha Allah. Program aan ka helay inaba caadi
Heerkii aad rabtay ee maskaxdaada kuugu qornayd buugga mise maskaxdaada kuugu jirtay ma gaadhay weli?
Ani horta hankayga halkan wuu ka balaaran yahay, intaa in ka badan waa rajeynayaa inaan Ilaahay insha Allah.
Insha Allah, hor u soco, hor u soco.
Insha Allah. Shaadiya, heeso badan oo soo qaaday baa jira, heeso aada u macmacaan baa ku jira heesahaaga. Marka heesaad qaadso.
Ayey.
Maxaa dhacay?
Iyaar kala imaadeen.
Barnaamijka noo socday.
Barnaamijka ku socon teemkeeda ku imaado ma
Teemkaaga waad ku timida, laakiin gabar ayaan wareysanaya, barnaamij ay socdo barnaamij.
Ninkaan waa is ogyihiin ah, wax dhan waa is ogyihiin ha. Ninkaan yacni still Shaadi Sharaf le laga xanaajino ah, maasha Allah. Fanaan kala imaado asigana, koley aan sii wadano midin kor dhacay.
Intuu socod xagga sii fadhiis, markay iyada ka kacad aa fadhiisanaya adiga.
Gabar waxba igama gelin. Gabar maxaa iga galaan?
Agaasimaha balmiyaniyow.
Fanaanka heshiiskana nooca.
Maxaa nahan qosl?
Maxaa qosli waay? Maxaa qaldan?
Maxaa iska qosle?
Maxaa qosli waay? Afkeyga maa leedahay?
Hadalka iyada ma ku haysto, iyada isku qosasho.
Fanaan miyaa? Maxaa tahay? Iyahin fanaan miyaa? Maxaa
Fanaan miyaa ku dhaafo? Mana ku qabsanine. Maxaa aniga igu soo taagay?
Sababta ay qoslaysa maxay tahay marka?
Sababta aan qosli waay maxay tahay?
Hee.
Afkeyga maa leedahay?
Warburaalo caadi iska dhig, xagga fadhiisan raa, barnaamijkayga wadanaya, waraysi ay socday.
Deganaanteeda waxba kaama gelin maaha.
Dab daranta.
Yaa daran?
Adiga.
Bismillah.
Dumar tahay maahan, mar hore wax ku tusi lahaa.
Maxay tusee?
Wallahi wallahi. Dumarnimada.
Ee meesha waa waqsan tahay berigee.
Dumarnimada.
Runteed waay, maanta way khasan tahay, adaa lagu talagalaa baay, saa u barata ma aha, waa ay khasan tahay. Muuqaalka wuu dheeryahay, waa soo gagabeynaynaa.
Saacad baan ugu socotaa.
Haa, ana howsheeda hala galo. Cayaal xaafadood maaha, cayaal qof walba wuxuu yahay Shaadi, yalla Shaadi.
Aad xagaa ku nooleed?
Sacuudi.
Sacuudi fanaan.
War meelaha u socda ma lahan, meelaha u socda ma lahan, see u kaca sheekaa keentabe fanaan kula haddii fanaan tahay, iyada fanaan isku anay fanaan ii tahay. War adiga ku tala. Ana dadka anaa isbaraay, galgaceel u qabtaa ma anaa dadka isbaraay. Fanaan way kulaha. Qof walba waqtigiisu fanaan ku noqda ma.
Anigu ku aqaanibe.
Amba aqoon kuma leeyahay.
Ee maxaa?
Hadda isbarta no, hadda isbarta, hadda isbarta. Fanaa hebelaa lidhaa, fanaa hebelaa lidhaa, isbarta, hadda isbarta.
Mideeda kaleeto gacana kuu qaadi lahaa, dumar taa markaa i dhehaysid intee lagu duuga dadkaa dishaada?
Arta wallahi dagaal leeyahay, wallahi dadka aad dish xaggee lagu duugaa? Shaadi Sharafe yaa ku qabta abaay barnaamijka run haddii saalaya waxaas dhan isku dardar lahayd saa dareemayo. Kuley yaa idinku si fogaanin, muuqaalkan waa wada aragteen, kista aadka iyo qusul badneed waa intaas. Waxaan sii jeclaan lahaa inaan muuqaalka aan sii dhammaysano, laakiin muuqaalka wuu dheeryahay, anigan ma rabo inaan waqti idinka qaado. Marka ulajeedada muuqaalkan aan rabaa inaan ka hadlo, yacni saa hore idinku sheegay, qofba qof markii kasii dambeeyo programka wuu soo dhisayaa, Shaadi Sharafna wuu kasii xanaajinayaa. Cameramaankii uu horeeyey saad ogeedeen oo yacni muuqaalkan dhan ka dambeeyey quruxdiisa ninkaasuu ahaa. Almuhim, fanaankan kale hadda yimaaday oo finaanada cadka wato, maasha Allah, asigana kaalin weyn iska geystay, inkastoo yacni asigana si fiican as u jilin. At least hadduu yacni uu ka mashquuli lahaa yacni libiskeeda, maxaa waay sidaan finaanad sidaan ee maxay tahay, kuulasheeda hadduu ku mashquul lahaa, maxaa waxaan sixriy maa tahay ad isdheela oo kasii xanaaji lahaa beelay ahaa leed. Laakiin kuley idinka uu talgasheen idinkaa og. Marka almuhim, programkan horaa loo duubay, yani intuusan Ramadaanka bilaabana loo duubay. Waxaa loogu talgalay anaga inaan anaga yani sidaan noogu maaweeliyaan. Marka kuley Astaan aad iyo aad u mahad celinaa. Fanaankaas kale oo Sacuudiga ka imaaday asigana maasha Allah dhankiisa shaq weyn oo iska gaarsiiyey. Almuhim, hadal badan wuu ka xanaajiyey Shaadi Sharaf, laakiin yani ninka barnaamijka soo dhisay maasha Allah gacna u taagay. Marka ulajeedada muuqaalkan waxay tahay, prankiga waa rasmi, pranki run ah waaye, cid isku diida male. Kan laa shaki waaye, kan kii lu murmaayo iyo kii laisku ogaayin la dhihi kar ma ah. Mas-uuliyiina isku imaadeen, fanaaniina isku imaadeen, waxa waaye agaasimi iyo waxbaa ka dadaba shaqeeyay programkan, ma fahanteen? Marka maasha Allah, waa programka aan yani aan weligeyga yani aan ku khuslo ama aan jeclaystay, inkastoo bilaawigiis hore aan umaleynaya khaladaadka TV-yada. Yani waxaan isdhahay Astaan TV maxaa ka khaldan, waxyaabahan sir waaye, maxay usoo bandhigeen iyo waxaasa isdhahay. Laakiin markii dambena aan arkay inas muuqaalka prank yahay, maasha Allah, aad iyo aad umahadsantihiin Astaan TV. Intaasaan idinku talgalay. Waxaad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Insha Allah waxaynoo ballan ah muuqaalkan muuqaalka xig. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye and Ramadan Kareem.